Kadib dilkii Muuse Xaadoole oo ah walaalka ka yar xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay qaaday tallaabo culus oo ay uga hortegayso in dhibaato kale ay ka dhacdo deegaanka Bashaqle. Soo dhowow daawade, waxaan rabaa inaan kula wadaago xogta markaasi tallaabada ay qaado dowladda Federaalka Soomaaliya. Balse kahor daawade, intaana gudagelin xogtan oo dhammaystiran, waxaan kaa dalbanayaa inaad kusoo biirto page-keena, muuqaalka aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahada kala duwan ee bulshada. Halkani waa MSTV. Deegaanka Bashaqleh oo hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa shalay waxaa ka dhacday dhacdo markaasi argagax leh. Dagaal beeleed laba maleeshiya beele, dagaal culus oo u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed ayaa halkaasi ka dhacay, waxaana markaasi dagaalkaasi ku dhintay ugu yaraan shan qof oo uu ku jiro walaalka xildhibaan Xaadoole oo lagu magacaabi jiray Muuse Xaadoole, islamarkaasina ka mid ahaa dadka deegaanka aadka looga garanayo, sidoo kalena ka tirsanaa ciidamada militariga Soomaaliya. Intaasi kadib dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay qaaday tallaabo culus oo ay uga hortegayso in ay dhibaato kale ka dhacdo deegaankaasi, waxayna halkaasi geeyday ciidamo markaasi ka tirsan militariga Soomaaliya oo kala dhex galay labadii maleeshiya beeleed ee markaasi ku dagaalamay deegaankaasi, islamarkaana isku hayay guddoomiye waaxeed loo soo magacaabay dhowaan deegaanka Bashaqleh oo hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa haatan waxay halkaasi ka wadaan howlgallo culus oo ay ku baadigoobayaan dadkii markaasi ka dambeeyey colaadda halkaasi ka taagan, islamarkaasina gadaal ka riixayay in dhibaatadu ka dhacdo deegaankaasi lagu magacaabo Bashaqleh, waxayna saacadihii u dambeeyey qaadeen howlgallo culus oo ay markaasi ku baadigoobayaan maleeshiyaadkaasi. Deegaanka Bashaqleh oo hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu yahay deegaan muhiim ah, islamarkaasina dowladda Federaalka Soomaaliya ay doonaysay in ay dhowaan ka hirgeliso dekad iyo sidoo kale adeegyo kale oo muhiim ah, balse waxaa ka soo cusboonaatay colaad beeleed u dhaxaysa dadka wadadega deegaankaasi. Haddaba daawade, wixii warar oo kasoo kordha wararkana dambe ayaad ku daawan doontaan. Howlgalladu waa isdaba joog, maleeshiyaadka Al-Shabaabna deegaano hor leh ayaa lagala wareegay. Soo dhowow daawade, waxaan rabaa inaan kula wadaago xogta ku saabsan howlgallo ay ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya saacadihii u dambeeyey ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay la wareegeen deegaano muhiim ah. Balse kahor daawade, waxaan kaa dalbanayaa intaanan gudagelin xogtan oo dhammaystiran inaad ku soo biirto page-keena, muuqaalkana aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshada. Halkani waa MSTV. Aynu ku bilowno. Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa saacadihii u dambeeyey howlgallo culus waxa ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna halkaasi kula wareegeen deegaano muhiim ah oo muddooyinkii dambe ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Deegaanada lala wareegay ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Gandarshe oo markaasi ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana maleeshiyaadka Al-Shabaab ay muddooyinkii dambe ku dhuumaalaysanayeen, ayna dadka shacabka ku dhibaatay jireen. Hasaatee ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya oo saacadihii u dambeeyey halkaasi ka waday howlgallo culus iyo dhaqdhaqaaqyo ayaa deegaankaasi si rasmi ah ula wareegay, waxayna cagta mariyeen fariisimihii ay Al-Shabaab deegaankaasi ku lahaayeen, iyagoona markaasi baacsanaya maleeshiyaadka kale ee firxadka ah ee markaasi ku dhuumaalaysanaya deegaano hoostaga deegaankaasi. Howlgallada ayaa waxay yihiin kuwo dardar u socda, islamarkaana inta badan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa laga saaray maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyagoona ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ay si isdaba joog ah howlgalladaasi u wadaan, ayna baacsanayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Muddooyinkii dambe ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya howlgallo culus ayay ka wadeen gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaano badan oo uu ka mid yahay deegaanka Mubaarag ayayna ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya si rasmi ah ula wareegeen, islamarkaana culayskii ay ku hayeen shacabka Soomaaliyeed ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ka dulqaadeen, waxaana suurto gashay in ay shacabku deegaanadaasi si nabada ugu noolaadaan. Haddaba daawade, wixii warar oo kasoo kordha howlgallada culus oo ay wadaan ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Balse daawade, waxaan kaa dalbanayaa ilaa iyo halkan haddaad nala soo gaartay in aad muuqaalka sii share garayso, aad la wadaagto saaxiibadaada kale ee markaasi kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo culus waxay ka wadaan deegaano hoostaga degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada ayaa saacadihii u dambeeyey waxa ay howlgallo culus ka wadeen deegaan lagu magacaabo Cali Dheere iyo deegaano kale oo dhammaantood hoostaga degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ahna caasimadda maamulka Hirshabeelle. Ciidamadan ayaa waxay baadigoobayaan maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii u dambeeyey ku dhuumaalaysanayay deegaanadaasi. Hasaatee ciidamada Ayaa waxay halkaasi ka wadeen saacadihii u dambeeyey howlgallo culus oo ay ku baadigoobayaan maleeshiyaadkaasi si markaasi looga saaro deegaanadaasi. Deegaanadan ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey ku dhuumalaysanayay xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoona ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay deegaanadaasi ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus. Inta badan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa markaasi waxaa haatan ka socda guluf dagaal oo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaana la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo uu ka mid yahay deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo ah deegaan muhiim ah, islamarkaana muddooyinkii dambe ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ku dhuumalaysan jireen. Hase haatee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shalay si rasmi ah deegaankaasi ula wareegay, waxayna xaqiijiyeen gacan ku-hayntiisa, iyagoona haatan deegaano kale oo ku teedsan deegaanka Xawaadley ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sii siqayaan, howlgallo culusna ay ka wadaan deegaanadaasi. Haddaba daawada, wixii warar oo kasoo kordha howlgallada culus oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Balse daawada, waxaan kaa dalbanayaa ilaa dhammaadka haddaad nala joogtay inaad kusoo biirto page-keena, muuqaalka aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahada kala duwan ee bulshada. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada. Halkani waa MSTV.
Xirfadda laydin baraayo oo specialka ah oo hadda laga dhawaajiyo madallaadka ah ama baarashuudka ahna maynan soo baran. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed unit horey loo diray oo baarashuud soo bartana ma jiro. Marka laga soo tago dee dowladda dhexe, waxaa tihiin unitku ugu horeeyey oo asagoo unit ah inta la diro fursaddaas helay. Waxaa la rabaa marka saaxiibadiina idinka dambeyn doono. Idinkama tihiin keliya kuwii ugu horeeyey, kuwii ugu horeeyaa tihiin ma ogiyo waqtiyadan dambe kuwii ugu dambeeyey ma noqon doontiin. Saaxiibadiina idinka dambeeya marka waddo fiican inaa u fashaana laydinka rabaa. Waddadaa martaan ay saaxiibadiina idinka dambeeyaan mari doonaan. Waxaa la rabaa marka karti badan, dadaal badan, maxaa la lahaa, xirfadiyo si fiican aa usoo barteen aa uga soo faa'iidaysateen, iyo dadka waddamada kala duwan ah ee aa aadaysaan ee aa wax la baranaysaan inaa weji fiican tustaan oo soomaalinimo ah. Soomaalida dabcan meediyaha marka laga arko dal dagaalo ka jiraan, xaalad adag ay ka jiraan, waqti iyo xaalad qalafsan ku jiraan loo arkaa, laakiin dadkiisa qofka markuu la dhaqmuu fahmi karaa. Adinka marka haddaad noqotaan dad allow sahliya oo waddankii magac xumeynayo oo aanan ka fakaraynin sharaftii dalkan iyo dadkan uu lahaa inay muujiyaan, idinku weliba fursad laydin siiyaa ku muujisaan oo waddamo kala duwan meel ay isugu imaanayaan dadkaa u tagtaan, Soomaaliya marka la dhaho wax kusoo dhici doono horta waxa idinka samaysiin. Haddaa wax wanaagsan samaysiin oo dad wanaagsan sida dadkiina Soomaaliyeed ay yihiin aa samaysiinna, waxaa laydinku xusuusan doonaa ama qof kastoo meeshaas joogo oo waddanku ka yimaado waa ka yimaaday qalbigiisa waxaa ku qori doontiin Soomaaliya inuu yahay qof wanaagsan, qof akhlaaq leh, qof dishibliinkiisa iyo asluubtiisa ay fiican tahay, qof dadaalayo, qof karti leh. Haddaa idinka muujisaan taas cagsigeedana cagsigeedu qaadana horta hadduu Ilaahay. Marka waxaa laydinka rabaa mas-uuliyadda tababarkaa soo qaadanaysiin, aa kasoo faa'iidaysanaysiin, mas-uuliyad ka culus oo weliba aada uga mug culusaa garab taalo, taasoo ah in magaca iyo muuqaalka ummadda Soomaaliyeed inaa xambaarsantihiin. Dabcan maanta fursaday ii taha adinkoonan bixin inaan meeshaan idinkugu imid. Waxaan umalaynaa waqti aada u koobana idin haray, 15-ka bisha sida aan rajeynayn waa bixi doontiin. Dhiiranaantiina xataa codkiina ay ka muuqataa ayadoo la soomaya haddana, maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Marka waxaan rabaa, waana ku dheeraaday, sababta ugu dheeraadana waxay tahay muhiimadda ay leedahay waay. Maalmaha kooban ee aa haysatiin tiimka baxaayo, waxaa la rabaa waxyaabihiin inaad dhammaystirataan adinkoo isku toosan, lig ah, sharaftii iyo magacii ummadda Soomaaliyeed xambaarsan inaad baxdaan aa laydinka rabaa. Muddada kooban ee aad joogtaanna si fiican aa uga soo faa'iidaysataan, ummadda iyo dadkii dalka Soomaaliyeedna si fiican aa u matashaan hadduu Ilahay insha Allah. Intaasaa noo dardaaran eh. Tababarkaa gelaysaan tababar aada u culus waaye, adkaysi badan u baahan. Shalay marka laydin qoraya waa laydin sheegay sooma ciidamo gaar inaad noqonaysiin, soo laydinma sheegin? Macnaheeda waxay tahay doorashaa ku imaateen waay, idinkaa soo doortay. Waxaa la rabaa marka kartideedii waa leedihiin, haddana waa laydin soo tijaabiyey. Waxaa tihiin dad tusaale ah, waxaa tihiin dad dadka ka dambeeya la rabo meeshay maraan in la marsiiyo, waxaa tihiin dad wadda noo furaayo oo ummad iyo dowlad annagana kaalmaynayso oo saaxiib nale ah la rabo inaynan naga niyad jibin si fursado kale ay noo siiyaan. Haddaad soo dadaashaan, Xoog iyo xeelad waxaa leedihiinba aa gelisaan tababarkaas, sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed aa dhowrtaan. Waxaa laga yaabaa dadka idinka dambeeyo sida loola macaamilayo iyo fursadaha la siinaayana inaa idinka go'aamisaan waayo. Dabcan, maxaa la sida ay tahay meeshaas ha lagu soo dadaalo hadduu Ilahay insha Allah maalinaan maanta ahayn oo adinkoo, maxaa la lahaa, tababarkii soo dhamaystay, professionals ah, ciidan gaar ah oo tababar usoo dhammaaday oo xirfadlayaal ah oo dalkooda iyo dadkooda ciidankooda ciidanka ugu muhiimsan ah inaad soo noqotaan oo aan maalin kale intaan saan idiin soo hor istaago aan idinla hadlaan rajeyna hadduu Ilahay idmo insha Allah. Intaas kadib waxaan rabaa guud ahaan